Wacno wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 5ta bisha 10aad sanadka 2021-ka. Qodobada daawadayaal barnaamijkeena aynu diiradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey abaabul dagaal oo ka soconaya gobolka City, Canfarta oo ciidankii ugu badnaa keensatay gobolkaasi, ciidamo federaala oo la sheegayo iyaguna inay halkaasi yimaadeen, dabaabaad dagaal oo lagu soo daabulayo gobolka, Soomaalida oo dhankeeda abaabul xoogan wada ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya waqooyiga wadanka Itoobiya. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Ciidamada dowladda iyo xoogaga Tigreega ayaa dagaalo xoogan waxa uu ku dhex marayaa, waa dowladda Itoobiya, deegaanka Gaynta oo koonfurta Gondar ah ilaa iyo sidoo kale dhanka waqooyiga Gondar. Waxaana lagu soo waramayaa in xoogaga Tigreega ay tilmaamayaan in dhinaca waqooyiga Gondar ay horey usoo dhaqaaqeen oo aagag horleh ay qabsadeen, waxaana ay tilmaamayaan in sidoo kale nawaaxiga degmada Debet inta badan ay iyagu maamulayaan. Dhanka kalena ciidamada dowladda Itoobiya ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in iyaga oo taageero xoogan ka helaya shacabka deegaanka ay horumaro ka sameeyeen dhinaca Debrezabit iyo sidoo kale degmada kale ee Gayint. Inkastoo dagaaladu ay soconayaan, haddana guulo ay kala sheeganayaan dhinacyada dagaalamaya ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in TPLF ay xoojiyeen weerarada ka dhanka ah ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka ku sugan deegaanka Amxaarada ayaa isku dayaya in ay socdaan oo ay weeraro taxane ah ay ku qaadaan ciidamada Tigreega, sida ay qorayso British Sky News. Dagaalkan oo bilowday bishii November ee lasoo dhaafay ayaa markii hore Itoobiya kusoo beegmay ama ka bilowday dhanka waqooyiga gobolka Tigreega. Inkastoo dagaalka uu yahay mid xoogan, waxaa haddana sidoo kale warar soo baxay ay tilmaamayaan in ciidamada Tigreega ay iyagu dhowr jiho weerar kaga soo qaadeen dhanka gobolka Amxaarada. Sidoo kalena gobolka Canfarta ayay duulaan ku qaadeen maanta aroortii, halkaas oo la sheegay in dhig badan uu ku daatay. Dowladda iyo maleeshiyaadka iyo sidoo kale maamulada ciidamadooda ay garabsanayso waxa ay ku faanayaan in ay qabteen noloshan ay ku qabteen ciidamo ka tirsan kuwa TPLF, laakiinse warbaahinta uma aanay soo bandhigin. Sarkaal ka tirsan TPLF ayaa isna warkaasi waxba kama jiraan ku sheegay, waxaana uu tilmaamay in deegaanadii ay maanta la wareegeen iyagu ay ku sugan yihiin, islamarkaana aanu jirin askar gacanta looga dhigay, laakiin waxa uu qiray inay jiraan dhimasho iyo dhaawac dhankooda soo gaartay, halka dhanka dowladdana uu sheegay in waxyeelo xoogan ay soo gaarsiiyeen. Afhayeen u hadlay militariga Itoobiya isna waxa uu sheegay in dagaalada ay guulo kasii gaarayaan kuna sii siqayaan aagag cusub oo TPLF ay gacanta ku haysay. Dagaaladan oo u muuqda kuwa la isku dhidhiibayo, islamarkaana guulaha ay kala sheeganayaan dhinacyadan ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana xaaladdu ay tahay mid aad u adag xilli Itoobiyana loo dhisay dowlad cusub, dowladdaasina la filayo in ay isbedelo ka keento dhanka dagaalada ka soconaya waqooyiga wadanka Itoobiya, walow aan la ogeen qorshaha cusub ee dowladda Itoobiya ay ka damacsan tahay dagaaladaasi. Inkastoo Abiy Axmed uu doonayo 5ta sane ee uu xilka hayo in uu si nabada uu ku joogo kursiga, islamarkaana bilaha ugu horeeya uu kaga soo farxasho dagaaladan, haddii uu nabad uga soo farxasho wadahadal iyo haddii kaleba. Masraxa siyaasadda waxaa laga waayay Tigreegii oo awooddii wadankaasi waxaa la wareegay qoomiyadaha kale. Xitaa Soomaalida markan dhinac ayaa la isaga riixay, oo Soomaalidu maadaama ahayd qoomiyadda saddexaad ee ugu badan wadanka Itoobiya, waxaa lagu soo waramayaa in xilalkii muhiimka ahaa la duudsiiyey, islamarkaana markan meel cidla ah ay taagan tahay oo aanay Tigreegu waxba dhaamin. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay daawadayaal. Markana aynu eegno gobolka City. Wararka laga helayo gobolka City, gaar ahaan galbeedka gobolka City, waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka soconayo abaabul xoogan oo dhanka ciidamada ah. Soomaalida iyo Canfarta ayaa abaabulkaasi kala wada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maanta waa berigii laga warhelay in gobolkaasi ay soo gaareen kumanaan ka tirsan ciidamada Canfarta iyo sidoo kale maleeshiyaadkooda, waxaana la socda ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Itoobiya. Ilo wareedyo muhiim oo halkaasi ku sugan oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta gudaha waxa ay xaqiijiyeen in ciidamadan ay wataan dabaabaadka dagaalka. Taangiya ayaa la sheegayaa in dhankaasi loo soo ruqaansiiyey oo dhankaasi lasoo aadiyey wajahada. Sidoo kalena ciidamada Soomaalida ayaa iyaguna ka warhelay arrintan, waxaana ay xirteen difaacyo waaweyn oo aad u adag, waxaana ay doonayaan in ay iska caabiyaan weerar walba oo kaga yimaada Canfarta iyo saaxiibadood.
Iyadoo markii horeba la ogaa dowladda federaalka Itoobiya in dagaalka City aanay dhexdhexaad ka ahayn oo ay la jirtay Canfarta, ayaa haddana waxaa sii caddaatay markii taangiyada ciidamada federaalka marka dhankan loo soo jiheeyey. Sarkaal ka tirsan Liyu Bolis waxa uu sheegay in si walba oo gardarada garab loo siiyo mar walba ay guuleysan doonaan dadka xaqa u diriraya ee dhulkooda iyo dadkooda difaacanaya. Waxaana uu sheegay in si walba oo ay weerar usoo qaadaan Canfartu iyagun ay ku jabi doonaan. Warar lagu kalsoon yahay oo si hoose loo soo dusiyeyna islamarkaana soo gaaray Markhaati TV waxa ay sheegayaan in ciidamadii dhowaan laga soo celiyey ee dagaaladii gobolka Tigreega, gaar ahaan ka dagaalamayay gobolka Amxaarada lana dagaalamayay TPLF, in ciidamadaasi dhammaantood sida ay u dhan yihiin la geen doono dhanka jihada City, halkaas oo ay kula dagaalami doonaan ciidamada Canfarta. Qorshahan ciidamada in la soo celiyo waxyaabaha ka dambeeya waxaa ka mid a markii maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar lagu eedeeyey in deegaankiisa oo gees ay Canfartu ka xasuuqayso dadka rayidka ah oo ay ka dagaalamayso, in ciidamadii deegaanka u baahnaa loo diro gobol kale oo weliba Amxaaro dhiigooda ay iyagu difaacaan oo garab ay u noqdaan oo shacabka Amxaarada ay difaacaan, halka shacabka Soomaalidana la laynayo. Taasi waxa ay keentay Cagjar in uu go-aankaasi saxiixo oo uu aqbalo in ciidamada dib loo soo celiyo. Ciidamada marka haddii la soo celiyey, waxaa la leeyahay waxa ay ku biirayaan aagaga dagaalka gobolka ayay xoreyn doonaan oo Soomaalida meelaha ay degantaho idil ayay cagta marin doonaan, islamarkaana Canfarta ayaa la filayaa in casharo adag ay u dhigaan. Dadka falanqeeya arrimaha deegaanka Soomaalida waxa ay sheegeen in markan dadka Soomaalida ay muujinayaan isku duubni si ay awoodooda bannaanka usoo dhigaan. Kala tafaraaruqa dhexdooda ahna waxaa la sheegay in lasoo gabagabeynayo, maadaama markan cadow badan uu Soomaalida soo hujuumayo, waa Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya. Geesta kale waxaa jira siyaasiyiin iyagu kasoo horjeeda nidaamka Mustafa Cagjar, kuwaas oo iyagu horey ula shaqayn jiray nidaamkii hore ee TPLF gadaal ay ka riixaysay ama Tigreega gadaal uu ka riixayay, waxaana ay ku eedeeyaan maamulka inuu xadgudubyo sameynayo. Laakiinse marka la isbabardhigo waxa hadda ka soconaya deegaanka iyo sidoo kale wixii horey uga jiri jiray, waxa ay yihiin laba arrin oo kala dheer, sababta oo ah maamulkii Cabdi Iley waxa uu dadka ku sameyn jiray dhibaato aada u xoogan, xasuuq iyo sidoo kale handadaad, xabsi joogta iyo jirdil, qaarkoodna si silac ah ayay nafta uga bixi jirtay, waana sababta keentay in isaga laftigiisu jeelka loo dhaadhiciyo. Maamulka Mustafa Cagjar waxyaabaha aadka loogu ammaanay waxaa ka mid ah in dadka ay aragtidooda si xor ah u dhiiban karaan, islamarkaana Facebook iyo baraha ay leeyihiin kusoo qori karaan waxa ay ku dhaliilsan yihiin nidaamkiisa, iyadoo aanay jirin cid daaqada gurigooda ka galaysa ama albaabka xoog uga galaysa ama soo xiraysa ama jirdilaysa. Taasna dadku waxa ay ku tilmaameen in ay ka mid tahay horumarka iyo isbeddelka ee dhanka afkaarta iyo xorriyadda hadalka ah oo la gaaray. Haddaba haddii ay isku dayaan Canfartu markan inay soo xoojiyaan dagaalada ka dhanka ah Soomaalida, waxaa meesha imaan doona dagaalo kale oo horey aanu uga dhicin gobolka galbeedka City iyo sidoo kaleba deegaanada kale ee Canfartu ay isku dayayso inay xoog ku qabsato. Wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la raali ka noqdo. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka waanaga intaas. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabarakaatu.